Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo dad kaloo aad u tiro badan oo marti sharafa ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinaysay dufcaddii toddobaad ee ka baxda Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, kuwaas oo bartay cilmiga badda. Waxaana halkaasi lagu soo dhoweeyey ardaydan oo ka qalin jebiyey afar kuliyadood oo ay ka koobantahay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Intaasi kadibna guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda, Brofesor Cabdiqani Maxamed Kheyre, ayaa ka warramay ardaydan qalin jebinaysa iyo weliba waxyaabaha ay barteen.
Waxaa ku jira 151 arday, 451 arday, waxaana maanta qalin jebinaya 61 ka mid ah 451-ka arday. Ardayda maanta halkan hortiina fadhida waxay ka kala socdaan afarta kulliyadood ee kala ah Port and Shipping Management, Maritime Transport Technology, Marine Engineering iyo Fisheries and Marine Resources. Waxaan kalsooni weyn ku qabaa inay ardaydan yihiin arday dhisan dhinac kasta, xoogagaalna ay u yihiin aqoonta baddeenna iyo resourceska aynu haysanno. Waxa aan mar labaad ku kalsoonahay, waxa aan mar labaad kalsooni weyn ku qabaa ardaydani inay yihiin hogaamiyayaashii berrito.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera, gobolka, waalidiin iyo dad kaloo marti sharafa oo iyaguna halkaasi ka hadlaya dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jebisay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera oo noqonaysa dafcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacaddaasi.
Sidaynu ognahay, jaamacadda baddu waa astaanta magaaladeenna runtii iyo qarankeenaba. Waxaan leeyahay ardayda mar labaad hambalyo, hambalyo. Shaqo fiican baa qabateen jaamacadda iyo maamulkeedaba waan hambalyaynayaa. Waxaanan alle ka rajaynayaa cilmigaas oo markii hore inugu yaraa hadda ay yihiin qaybtii toddobaad.
Runtii maanta farxad aada u weyn bay noo tahay inay noo qalinjabiyaan 61 arday oo ka qalinjabinaya Jaamacadda Badda, oo runtii qaranka muhiim u ah, meel fiicanna ugu jirta. Ardayda maanta qalinjabiyeyna ay yihiin dad aqoon leh oo karti leh oo lagu tabcay. Waalidiintooda iyo iyagaba waan mahad celinaya inay dadaalkaa dheer ee maanta inay maanta qalin bedelashadaas sameeyaan u suurtogeliyey. Dhammaantiinba waan idin hambalyeynayaa.
Runtii waa maalin farxad leh. Jaamacaddani waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waa jaamacadda keliya dalka ka jirta ee lagu barto culumta badda. Waxay qaranka u leedahay ahmiyad dheeraada, waxay dalka u leedahay ahmiyad dheeraada, waxaa annaga noo leedahay port authority ahaan ahmiyad gaar ah.
Ardaydii ku habboonayd iyo macallimiintii ku habboonayd iyo maamulkii ku habboonaabaa ishelay baan odhan karayaa. Sababtaasaa waxay dhalisay in ay dufcado badani ka qalin jebiyaan, weliba dufcado taya leh.
Waxay ka kala kooban yihiin afar kuliyadood, taasoo kale ah kuliyadda wadista iyo hagista maraakiibta oo afka qalaad lagu dhahdo maritime transport, iyo kuliyadda mechanical engineering ee dhinaca badda oo iyadana la yidhaahdo marine engineer. Iyaduna sidoo kale waxaa kuliyadda saddexaad ah ee ardaydu ay maanta ka qalin bedelanayaan ay isugu jiraan marine and fishery resource oo ah khayraadka badda. Madasha awgan inagu gaaban awgeed, Jaamacadda Badda Berberi waxa ay buuxinaysaa oo ay dalka ugu jirtaa kaalin aada iyo aada u muhiima.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hari, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jebisay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera.
Maanta sida idiin wada muuqata, yuniformka ardaydu ku qalin jebinaysa iyo ka aanu xidhannahay aniga iyo oo ah taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu dhinacayga midig taagan yahay taliyihii saldhigga koowaad ee gobolka Saaxil Berbera, iyo yuniformka ay ardaydu ku qalin jebinaysaa isku mid baanu nahay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inaanu isku bah iyo walaalo iyo mataana nahay ardayda jaamacadda iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasay farxad gooniya annaga noogu tahay. Waxaana odhan lahaa dadkii halkan ka hadlayey, qolada sida ardayda loo xuseeyo kale aanalay naloo xusaabay ahayd, maadaama aanu isku mid ba nahay. Dhinaca kale.
Annagu cidda qura ee aanu bahwadaag la nahay ee aanu noo gurman karta, waxna tari karta xagga aqoonta badda marka laga hadlayo, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan Jaamacadda Badda, iyo qolada labaad ee soo raacdana waxa weeyaan dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ay ka shaqeeya badaha iyo dekedaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Maxamuud Warfaa iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Siciid Bustaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jebisay.
Koowaad hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay ee maanta qalin bedelanaysa ee ka baxday jaamacaddan barashada culumta badda qaybaheeda kala duwan, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta soo garab taagnaa, fursadda siiyey inay ardaydani wax bartaan oo ay bartaan weliba cilmi la barto, cilmiga ugu qiimaha badan ee maanta dalkeennu u baahan yahay, iyadoo magaalada Berberina ay tusaale wanaagsan u tahay horumarka ka muuqda iyo adeeg bixinta dekedda iyo maamulka dekeduhu ay runtii ku hamiyayaan.
Wasaarad ahaan kollay annagu waxaanu jecel lahay in ay dhallinyarada maanta ka soo baxday jaamacadda practical ahaan inay badda galaan. Wasiir Sacad oo ah wasiirkii maaliyaddu, wakhtigii ugu dambaysay ee aanu ka doodaynay miisaaniyadda aad buu noo canaantay. Miisaaniyaddii yareedee loogu daray jaamacadda badda, wuxuu idhi: "Ardayda mabeen baynuu sheegaynaa, waar ardaydu practical ha sameeyaan, doonyihii iyo maraakiibtii ha loo iibiyo." Taasina way hirgelaysaa insha Allah, si dhowbana waad u arki doontaan oo dhaqso ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda culumta badda ee Berbera.
Anigu kuliyaddan waxaan xidhiir la lahaa laga soo bilaabo 2004-tii, waxaa laga joogaa muddo 18 sana ah. Waxaan qirayaa maanta maalin ay ka wanaagsan tahay amba ka maamul wanaagsan tahay runtii inaanu jirin aanuna soo marin. Maalinta waxaa iska leh dhallinyarada qalin jabinaysa. Waxaan dhallinyarada u soo jeedinayaa siddeed qodob oo talo ah. Afarta hore waxaan leeyahay dhallinyarada ilaashada, waxaa ilaashataan cibaadada. Wax kastoo layna faray iyo wax kastoo laynaga nahiyey waa wax laynoogu naxariistay.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi khudbad dheer oo taabanaysa khayraadka baddeenna iyo ahmiyadda ay u leedahay in la barto uga jeediyey ardaydii qalin jebisay iyo dadkii martisharafta ahaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Bilaabmay ee maanta halkaa quruxda maraya, cid kasta oo arrin iyo adduun iyo maaragtay iyo xoog ku soo darsatay, taana marka waa loola mahadnaqayaa. Ka xukuumad ahaan waxaa inta laga sheegaa kale inay xukuumaddu, hadday tahay xukuumadda dowladda dhexe iyo hadday tahay ta gobolka iyo ta degmaduba, inay barbar taagan yihiin jaamacadda. Taasi waxay noqonaysaa, taasi waxay tahay waa laa shubca waajibo oo waa xilna saaran inaan inta maanta aan qabanno iyo in ka badan, kolba intii awooddu noo asmaxdo inaan qabanno, waa waajibna saaran. Markaan xagga jaamacadda u leexdana, waxay maanta jaamacaddani waa jaamacad gaara oo dalka ku yar oonan gobollada kale ka samays aan ka jirin, oo ay ka soo baxayaan arday aynu u baahan nahay mihnadooda ama shaqadooda u baahana ka soo baxaysa. Waxa weeye waa the only ama waa ta keliya ee maanta Somaliland ka jirta. Labada sheyada ugu qaalisan ee ugu kharashka badan waxaa ka mid ah waxaa la idhaha farsamada. Waa sababta weli soo noqon laayihiin dugsiyadii farsamada gacanta ee Somaliland ku yaallay, hadduu ahaa kii Hargeysa oo aniga hor joogaan ka baxay, iyo hadduu yahay kii Burco oo Cabdicasiis Maxamed Samaalaaka laga soo horjeedaa ka baxay, iyo rag kaloo badan. Waxa weeye waxay u soo noqon laayihiin waa waxa ugu kharashka badan leh, wayna ugu qiimo badan yihiinoo farsamada maanta wax taan u baahan oo shaqalaan baa ka cabananaaye, shaqa way jirtaa, laakiinse waxaynaan haynin farsamadii.
Dadkii farsamada garanaya baa inaga maqan. Marka farsamada gacanta iyo jaamacadda culunta baddu labaduba waa shay qaali oo lacag badan u baahan, kharash badan baahan la geliyo. Alxamdulilah, markaa jaamacadda culunta Berbera waxaa iskugu tegey dowladda dhexe iyo dowladdii hoose iyo maaragtay dekedii Berbera, intaasoo dhan ba iskugu tagtay. Intaasaa suuro gelisay inta halkay maanta marayso.
Gabagabadii munaasabaddan qalinjabinta waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay kuliyadaha kala duwan ee qalin jabinayay iyo sidoo kale shahaadooyinkii ay ku dhammaystireen muddadii ay soo dhiganayeen jaamacaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.